Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo asxaabta. Welcome aan idin leeyahay. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee meel walba, meel walba, meel walba adduunka ka joogtaan. Allahna barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala baridayaa layiri, kala warla soo warsan iyo weersan. Lasoo dhadhawaadahee. Aniga markastoon idiin imaanayo waxaan idiin wadaa yaa waana le yaa meeshaa meel dhuudhuujin waa meel waana waa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, khayr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Waa ku mahadsantihiin saa barogaraamada ama brograamada ama barnaamijyada ugu taxan tihiin. Thank you, thank you so much. Khayr Allah idin siiyahe. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Khayr Allah idin siiye, khayr Allahna siiye dhammaan. Duca layskama reebo. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye. Saa idiin sheegaba, meelo badanaa kasoo gashaan adduunka. Waxaan idinka raaligelinayaa maadaama janalka aa badidiina joogtiin. Khayr Allah idin siiye. Aniga hal qof leenahay, hal qofne wax badan ma qaban karo, waa ogtihiin. Howlqabadka janalkaana laygaga tilmaamo badidiina adinkaana laga rabaa. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa la qabaa. Marka maanta waxaan rabaa dadka igu xiran oo aniga subscribe-ka ii ah oo saaxiibka ii ah oo taxanaha igu ah, bal hawsha inaad dhinaciina ka wadiin. Kolleyba waa la wadaa, sax? Noloshaada waa wadataa, dhammaantiin noloshiina waa wadatiin, nolosheena waa wadanaa. Allahna deysto, laakiin waqtiyaa socdo, dantuna waa badan tahay, dan badan aa inoo taalo. Allaha barakeeyo. Marka waqtiga waa muhiim, kuwa ka faa'iidaysto Allah naga dhigo, kuwa farxad iyo caafimaad ku qaato Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aad waxaan u jeclahay anagoo relaxa, anigoo relaxa ama anigoo caadiya, adigoo caadiya, anagoo caafimaad qabno, inaan bal wixii la isku gudbinayo aan isku soo gudbino. Marka adduunyana saa mooda maaha, waxunbaa iska jiro, caraa iska jirto, kalifaa iska jiro, waxbaa iska jiro, dan adduunyo, dan adduunyo, dan adduunyo. Dadka way dabartaa, inuu dabar sida xoolaha markii la dabraayo lugaha laga xiraayo, lugahay gacmahay dadka ka xirtaa. Allaha noo kaalmeeyo. Iska sabar, waxaan ahayn meeshaa ma yaalaan. Iska sabar, dadaal gaari doontide hadduu Eebbe idmo. Marka masajaa maqlayaa dadka qaarkood waxa waaye dan adduunyaa kusoo noqnoqotay, waxa waaye maxaan ka gaaraa, waa maxaan ka gaaraa, maxaan ka gaaraa, maxaan ka gaaraa. Marka maadaama ummadda ka waaniyo inuu iska dulqaado, iska sabar, waa la gaaraa Ilaahay idankiisa insha Allah. Waxa waa ha socoto, waa dhiirigelin, waa moogtaa dhiirigelin xad ma leh. Waxaa mararka qaarkood waxaa dhiirigelin u baahan dad caraysan ama dad oo qaraaraaday, dad oo qaatir bilaa taagan, dad badanaa u baahan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habreere, dadka xataa asxaanka daran ama akhlaaqda daran ama dadka dhibo ama si qaab daraa u hadlo, habreere, ma la waani karaa ayaga xataa mase ayaga lama waaniyo?" Wallaahi runtii haddaan war isku darsano, tala waatii Ilaahay, ayaga xataa waanay xaq u leeyihiin. Waayo qofkaas miskiinka waxa qaraarka ka keenay oo afxumada ka keenay wuxuu u baahan yahay waano in lasoo xasuusto, qaybta carada laga soo jiido, qaybta wanaagsan la keeno, la yiraa caadiska dhig, laguma necbano, qof fiicanaa tahay, xagga fiicnaanta imow, iftiin Allah kuu saaro, afkaaga waxsan Allah ka keeno. Inuu qof nool lagama quustaa la yiri mugti, qof nool lagama quusto, xag rabbi lagama quusto, yaa adduunya beenleyne, qof nool lagama quusto. Qof kastoo noolaa si kasta u afxumaado, u qaraaraado, dad unbuu u baahan yahay, saaxiibuu u baahan yahay, farxaduu u baahan yahay. Laakiin haddii meeshii oo qaraarka ahayd lagugu dhaafo, qaraarkii la dhex dabaalanaya ilaa khatar aa noqotide.
Marka waa runtood, kheyr Allah ay siiyo. Waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalkaa oo jira. Anigii way xasuusiyaan, waxay dhahaan, habaryaree, dadka qaraar oo afka xun waa ka leexleexataa. Maanta qofka xanaaqsan ama qofka afka xun ama dadka oo maarkin dadka si xun u galo aan ka hadlaa abadkii adoo dhahaa ma arkin. Maamooy, dadka afka xun maxaa jira, ayaga in laga hadla xataa maaha miyaa? Of course, dadka inay wada fiican yihiin ma umaleysaa? Dumarkaa qaraaraa karo, raggaa qaraaraan karo, ciyaalkaa xataa ku dhibi karo. Meeqa ciyaal oo aad u dhib badanaa la haystaa? Meeqa qof oo maskaxdiisa meel dheer ku rakibayaa joogo? Iyo dadka qaarkood xataa arliga maba rabaanbe. Haye, aakhirana wax ka horeeya ma ogo, adduunkana ma rabaan. Celcelis alla, maxaa qof dheexaa celcelis yaha. Haye, dadka qaarkood waxa waaye waxay dareemayaan culays, culays zaa'iday dareemayaan. Marka markay hadlaanaa ka garan kartaa. Afka hadday kala furaan, firfirka kasoo baxayo, hadal hadaaqooda easy maaha. Ayaga dhoo ujeedaa mugdiyay ku jiraan. Maxaan ka qaban karnaahe? Mararka qaarkood waxa waa dadaa waxay ii reebaan message la dhahayo, habaryaree, aniga qofkaygii waa fahmi waaye. Ilaahay baa iskale qofka, laakiin waa fahmi waaye. Waa qof dhanoo nolosheeda ka mid ah, waana fahmi waaye. Waxaan sameeya ma aqaan habaryare, afkiyaa juuqda igabay. Ani waa ku fahmi karaa, qof kastoo macquulana waa ku fahmi karaa. Inay dadka qaarna aad u adag yihiin waa la ogyahay. Ee adigana he xasuuso Ilaahay, Ilaahay inuu kuu wanaajiyo weydiiso. Haddaad dagaalanto waa ka daroo dibi dhalay. Haddaa aamusto afkaa juuqda ku gabaayo. Haddaad dagaalanto waa ila garo. Duco, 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 duco inuu Ilaahay qofkaas xaggiisa san ku soo xijiyo. Ilaahay baa qalbiga rogrogo, ibni aadan ma rogrogi karo. Marka Ilaahay wax weydiiso, wax kheyr la Allah kaa siiyo. Waa dhib qof dhan oo noloshaada ka mid ah, ama walaalkaa ah, ama waalid ah u tahay, ama kuu ah, ama soojkaagii ama soojadaadii ee aad adiga ugu xoog badan dhinacaaga inuu ku qaso, inuu ku caayo, inuu gacan kuu qaado, inuu wax kuu diido, inuu ku liido, adiga un kuu xoog weyn, marnana aan ka soo reynaynin, haddana qaladkiisa aan arkaynin ama qaladkeeda aan arkaynin. Hortaahaa la arkay. Waxaa la yidhi doqonka dadkiisa ayuu u daab weyn yahay, qof kale uma daab weyno. Marka see la yeelaye, amaray ku dhacday intuu qof walba qofkiisa jeclaan lahaa oo caawin lahaa oo soo dhaweyn lahaa oo waqti wanaagsan la qaadan lahaa, xad la'aan, sida harka inuu hirka biyaha ama badda sida usoo noqnoqdo ayayna wanaagga kugu soo celceliye ahayd, laakiin xumuhu soo celcelinaa. Ilaahay weydiiso dhinaciisa san inuu Ilaahay ku soo xijiyo qofka. Way adigu waxaad jeclaan lahayd farxad, nabad, isfahan, laakiin qofkan waxaa mudaa meel bohol ah oon cidu ka soo bixin karin inuu ku jiro dhufays, dagaal, dood, muran, isqaqabsi, eed. Xirfad wuxuu leeyahay dhanka xun ah, waayo waa aragnay xirfad dhanka fiican ah markuu qofku leeyahay. Waa qof hadal macaan, waa qof qalbi nadiif ah, waa qof adiga kula jecel khayrka. Qofkaas waa qof asiga la jeclaada khayrka, waa qof amarka Ilaahay iska ilaalinaya dhibaatada, markaasuu adigana kaa ilaaliya. Marka xisaabtan adduunyadan waxa waa maskaxdaa laga shaqaysiiyaa. Been maaha inuu qof dhibsado qof kale habdhaqankiisa, laakiin qofkaasuu u fikirayo miyaa naqaanaa? Aidiyaha qofkaas maa naqaanaa? Adduunyadana waad aragta, waqtiga waa socdaa, waaga waa baryaa, gabalka waa dhacaa, waaga waa baryaa, gabalka waa dhacaa, way isdaba socotaa. Adiga waa xisaabtanta, saan ma lagu jiri karo. Waa in la weynaada, la wanaagsanaada, wax la qabsadaa.
Amiin, xataa xumaha Ilaahay idankiisa layska sabarsiiyaa. Su-aalo badanaa dadka kusoo dhaco, su-aalo badan, su-aalo badan. Qaaraa waxay leeyihiin, "Maama, aniga raalli oo xaq ma ulihi miya? Waa lay dhibay, raalli ahawna ma lay dhahaa? Iska dhaaf raalligelina, dhibka xataa ma layga joojinaa." Qaaraa waxay leeyihiin, "Maama, su-aalo badanaa igu taagan, aad ayay ii qalbi hurinayaan, sideen iskala tacaalaa, seen iskaga dabiibaa?" Waa ogtihiin, wax walba cunno looma qaato. Waxyaabaha qaar fahanaa loo qaataa. Fahan, kelmadda fahan meel ku qoro, waayo wax markii la fahansan yahay ayaa Ilaahay idankiisa wax laga qaban karaa. Waxaana waa nolol, waa nolol, waa wax socdo. Inta yaray wacantay wanaagsan tahay ha fiirinin. Marna ma ogid oo saqiiraa tahay, marna ma ogid oo haddaadba noolaato gaboobaa tahay iyo waayeel. Intan dhexay wacan tahay nolosha ay wanaagsan tahayna waa wax challenge ah, waa isbabedel, waa wax u baahan tartanka nolosha. Haddana mataqaana cidaa la tartamaysid, waxaa raadinaysid haddaa ogtahay xataa mataqaanid meelaa kasoo qabatid. Waa nolol, dadka dhan waxbay raadinayaan. Wax kheyr la Allaha u sahlo. Hadday dadka ku waramaan waxay raadinayaan, waa yaabaysaa. Wax badan oo badan oo badan ay raadinayaan, wixii oo barakaysan Allah siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waxaa maqlay ibni aadanka waa laga ducaystaa. Waxaa la yidhaahdaa, "Ilaahu dhinacooda sanna soo xiji, dhinacooda shartaana naga qabo." Been maaha, waayo ibni aadanka shar ayaa ka imaan karto. Naf walba shaydaanaa weheliyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa waaye dhibaatada waa badan tahay adduunka, waxaana lagu gaari karaa heer adoo is ogaado, adoo isnaashnaasho korkaaga iyo qalbigaaga iyo noloshaada adoo ogaatid. Mararka qaar waxay dhibaato kaa gaartay, rafaadaa kaa muuqdo, kor ahaan waa isbeddeshay, dabeecad ahaan waa isbeddeshay, daryeel ahaan waad isbeddeshay, dan baa kaa daba timid. Soo adiga hanaankaaga markuu xumaado waa lagugu nacaa, hadduu qurux badan yahayna waa lagugu jecelyahay, baariyaa lagugu noqonaa, waa lagaa daba shalaambinaa, heblaaye, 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 hebel, hebel, hebel. Dadka laga daba ordaa la adeecaa. Maxaa looga daba orday? Dan. Haddaadan adigu danti noqonin, dan laguma rabo. That's the fact. Realityga waa kaa, dhabti waa taa. Wax lagugu xisho ayaa la rabaa inaad haysato. Wixii fiicanee lagugu xilanayana waa inaad celcelidaa, haddii kale waayaha burburinayo. Waa la gaboobaa, waa la duqoobaa, waa la daalaa, waa la xanuunsanaa, daryeelka waa yaraanaa. Hadhowne adiga wax lagaa waayaa lagugu nacaa. Waxaa arkaysaa qof la dooranayo. Maxaa lagu doortay? Dhalaalka. Waxaa arkaysaa qof la diida. Maxaa lagu diiday? Duqowga. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Runta way roon tahaa la yiri, laakiin waa laga rooraa. Dadku inta badan waxay rabaan qaabkay yihiin in lagu jeclaado. Macal qofka afka qaraar, af qaraaristuu rabaa in lagu jeclaado. Ma socone? Waa may. Qof walba muxuu afka qaraar u diiday? Afka macaana roon. Afka macaana maxaa lagu diiday? Waa howl. Waa inaad tanasushaa ood laablaabka iyo afqaraarka iyo gumaadka iyo ka tanasushaa Ilaahay dartiis, ood baari noqotaa ama baariyad noqotaa. Baari iyo baariyadna easy maaha. Waa inaad la timaadaa wax isleh. Marka adduunyada maahmaahyada fiiriya, qaas ahaan teena Soomaaliyeed. Ibni aadanka caqligoodaa la yiri indhuhuu ku jiraa. Wax qurux badan markaa aragto, hamigaaga wuxuu ku leeyahay, "Wow, soo qabo waxaa wixii qurux badan." Maanta haddaan ku iraahdo qudaartaa hortaada taalo caafimaadkay u fiican tahay, quruxday u fiican tahay, Jirkay u fiican tahay, danaa kaa galayso, waxaa kow kugu soo dhacayso maamoy magaceed, xageense ka helaa? You see, adduunyada dhan interestigaasaa jiro. Interest ilaa waa dantaadii mugti. Haddaan maanta ku dhaho dawadan hortaada taalo, hormoonkay u roonta, caadaday u roonta, quruxday u roonta, timahay u roonta, lafahay u roonta, dhuuxay u roonta, magaceedu waa maxay? Marka waa saas. Indhaha ibni aadanka waa cajaa'ib. Ilaahu iljini il insi naga qabo. Adiguba isweydii, adiguba isweydii, wixii wanaagsan ayaad naftaada la rabtaa. Marka wanaaggaas ha noqdo from qalbigaaga, wanaag qalbigaada ka yimaado iyo wanaag Ilaahay dartiis aad u samaysatay iyo wax wada wanaagsan ood naftaada la jeclootay. Hadal macaan, fikrad wanaagsan, duco fara badan, asxaan iyo adoo ummadda ammaan gelinayo. Ha nacin, ha xasdin, ha sharaysan, hana ku noqon shar. Lafahaaga markaad xifdisato ood xumaha ka ilaaliso ayaa adiguna samaha insha Allah isku kaa soo dabagalaa. Marka dadka la leeyahay waa xun yihiin, ma xumee, siday arrinka ka noqday ayaa xun. Annagana dabeecadaan leenahay, dabeecaddeenna waa dabeecad wixii aan laga fiirsan. Qofaa carooday, wuu caytamay. Maxaa ka caytin sameeyey qofkii? Qofkii wuxuu u caytami karaa inuu jalas noqday, uu masayray. Anigana hadlaaha laygama siiri karaa, adiga i dhegaysanaha lagaama siiri karaa. Maxaa maamadan ka dhegaysanayaa lagu dhihi karaa? Maxaa waanada ka fahmaysaa lagu dhihi karaa? Maxaa kaa soo gelayo isbeddelka cusub ood rabtaa lagu dhihi karaa? Isbeddel oo dhan waa la hor istaaga. Maanta haddaad tiraahdo daaraan dhisana, dad baa kuu diida, dadaa ku dhaha way soo dumaysaa, dadka way ka dhici karaan, qarash badanaa kaa gelayo, daartaada yaa ilaalinayo, waad ka dhiman kartaa daartee maxaad u dhisaysaa, waa lagaa dhici doonaa. Amiin 100 meelaa lagaaga furaya. Haddaad tiraahdo businessaan rabaa, waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maxaa kaa soo gelayo, waxaani waxaani waaba dhibaatay kuu keenaysaa. Qaaraa ku dhacata waa lagu cowraa, isha ibni aadankaa kugu dhacayse, waxba dahab ha gedgedin, waxba gaari ha gedin, waxba guryo ha gedin, waxba waxaa ha qabanin. Jaamacadaadu waxaa lagu leeyahay waa orodoo nin dhaqo, orodoo nin dhaqo oo bariiska u kariyo, nin guurso, orod. Jaamacad maxay taraysaa? Hadhowaad weel ka dhaqi doontaa, orod ka tag. Berri marka lagugu ciilo wax yarood fahmi weydana, waxaa lagu leeyahay maxaad ka fahmaysaa, aqoon ma lihidi. Aqoontii maalintii la baranayo waxaa lagu yiri maxaa kaga soo galaya jaamacad, jaamacad. Orodoo waqtigaa iska dhuminine, life kala raadso. Marka dad saas buqinta iskugu dhagaanahay. Marka qofkeena qaraarayana qaraarkuu kugu qabanaya. Markuu qofka ku dhibo oo ku dhibo oo ku dhibo ood isdhaafto, markaas waxaa lagu leeyahay qof waalan baa tahay. Shalay markii lagu waalayo lagu dhibayene waddada wanaagsan ma laguu tilmaamin, laguma dhihin ka aamusa, cunadan siiya, dhaqaalahan siiya, farxaddan siiya, garab qabta, laguma dhihin. Markay kaa waalatay sheekadan waxaa lagu leeyahay waa qof waalan. Marka adduunyada saasay u samaysan tahay. Af daboolan dahabay ku dheheen Soomaali. Afka daboolan waxaa dahabka ka dhigay waayo waa inaad xisaabtantaa. Anigu horta maxaan u baahanahay? Maxay igu habboon? Waxyaabaha qaarkood ma istaahishid in lagugu sameeyo, adigana maaha inay kaa timaado. Marka adduunyadan kale oon arkayno, dadka wax kale ku mashquulaan, dantooda, caafimaadkooda, farxadooda, noloshooda, horumarkooda. Annagiibaaba Ilaahay baa lehee wax badan u baahan. Sheegaa yaree hortaada yaalla haddaadan aqoonin magaciisii, micnihiisii, waxtarkiisa, den ma taqaanid. Qofkii wax cunaayo wuxuu u cunaayo iyo noocuu cunaayo iyo nafaqaday xambaarsan tahay cuntadiisa ma taqaanid. Saxanka inuu cuno yahay lana cuno waad ogtahay, magaca cunadana waa taqaanaa, laakiin gudaha cunada ma taqaanid. Inta saas aadan wax badanba u aqoonin, Ilaahay baa wax ogoodan waxba kala aqoonin, dan hadalba kuuma bannaano. Soo qof qayliya haddaad aragto, micnuhu u qaylinaya ma taqaanid.
So waa inaad ka aamustaa. Dadweynaha kale hadduu hadda qof qaylinaya, dadweyne meel buuxa kusoo dhex dhaco, badidooda indhahay ka fiirinayaan. Waa loogu sugaa, ha ooyo, ha cararo, ha qayliyo. No, way dadkaas waxay mashquul ku yihiin danahoodii kale, caafimaadkoodii, cunadoodii, dantoodii, farxadoodii, wax allaala wixii ayaga quseeyo. Ilaahay ka sako wixii ayaga quseeyo. Dadka qaar markaad tirahdid waxaasi waxaas maxay yihiin oo kale, ama haddaad wax weydiisid, ma aqaanoo ku leeyahay. Laga yaabay inuu yaqaano, laakiin kuma kalsoono inuu adiga kuu sheego. Hadduu kuu sheegane, hadhow baad ku eedeyn kartaa ood dhihi kartaa wax fiican iima sheegin. Marka what's the point? Waa maxaanba kaaga sheegaa? Ama u baaba ama meel kale ka hel, waa yeelkada. Aniga soo maaha, aniga iyo garashadeydii, garaadkaygii, waxaan adduunka kasoo dhacsado Alla iyo qoray, orod nagu kala wad. Waa marka runta laguu sheego, adduunyada lagaa dabageeyo iyo habdhaqankooda. Dadkeena marka wax weydii. Waxaa laga yaabaa adiga oo xag Rabbi wax jiro in lagu yiraahdo ma dhali kartid, ma heli kartid, ma fahmi kartid, ma baran kartid. Waa laguu hadlaa. Isma dhahayaan qofkaanaan u hadlay oo wax asiga uu qabsan kara aan ka hagay ama aan ka duway ama aan u dayriyey, armuu gadaashay helaa. Hadduu helana, then waa heshee, bye, what's your problem? Maxaad la sii taataagan tahay meesha? Haddii kalena sultaan kuu sheegay, waxba ma heli kartid, hor iska tag. Marka si haddaad u fiirido dadka Soomaaliyeed, waxaana waa confuse, waa wax isku dhex daadsan. Marka haddaa gabar tahay ee qalqalkaaga jira howlahaaga, tartiibtaada waa gaari doontaa. Barashada baab u banee, baryada Ilaahay badso, wax la cuno, wax la cabo kala baro. Dadka Soomaaliyeedna insha Allah qof walba wixii kaaga xiran kule adaa garanaya qofka kugu soo aadood nolosha la macaamilaysee u sug. Dad qaraar haddii kugu soo aadeenne, Ilaahu ii khafiifi dheh qaraarka xaggooda ka yimid. Dad wanaagsan oo wacan haddii kugu soo aadeenne, Ilaahu ii xifdi dheh, oo adiguna Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Marka waa idinkaasaa gabdhaha su-aalaha badan ay ku taagan tahay ee isdhahaya maamada may kasoo hadasho. Kolley waan ka hadli karnaa intuu Alla naga gara siiyey, laakiin adigana ila gara waaye. Qof walba iyo damaciisa, qof walba iyo dooqiisa, qof walba iyo dabeecadiisa waa gooni. Waa tii lagu mahmaahoo la yiri qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran. Marka adigana same, adigaba haddii lagu waraysto waa lagugu dhegi karaa. Waxaa lagu dhihi karaa ima wanaajin, ima salaamin, ima soo dhaweynin, ima fahmin. Meesha dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dhahaan haa, gabadhu waa gabar fiican. Marka fiicnaantana maxay ka timaadaa? Markaad adiga Ilaahayna barido, ka sakoona aad iswaraabido, ood maskixiyan isdejiso, oo dantaada aad ku soo jeesato, oo dantaada aad wax u qabsato. Way fiicnaan lahayd iyadoo si toosa lagula fadhiyo ama lagula joogo oo lagugu hagaayo dantaada, saad u fahanta iswaraabiska, isnafaqaynta, xataa iswaaninta. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Dadka wanaagga jecel way isla joogaan. Waa sida maaragtay duunyada hadda badoo kale, kalluunka wuu isla joogaa, xoolaha kale ee adduunka dushiisa joogana way isla joogaan. Soomaali u fiirsato waxay ku mahmaadeen shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar hadda ee arrimaha qaar lagu haayo inaadan daqiiqad fadhi karin, waayo ma u baahnid, mana taqaanid, mana rabtid, naftaadana waad ka canaanatay howlahaas oo kale. Meelaha qaar oo waxyaabaha qaar lagu haayane inaad safka hore tahay saad u jecesha. Marka adduunyadii waa taa, in lasii gaboobaa maahana lasoo yaraan maayo. Qofkii dhashay yimid, ninkii Ilaahay heer ka gaarsiinaani adduunyada waa kaa dhaldhalaalkeedu dhinac ka haystaa, waana ku maqsuud intay tii Rabbi uga imaanayso. Ninkan weli haysan dhaldhalaalkana hadda dadaalkaa ku habboon. Horaa loo yiri dadaalaa gaaraa, Ilaahay hadduu noogu talagalay. Marka talada Ilaahay ha loo daayo. Waxaa u sabraysid anigu ma aqaano. Insha Allahu khayr, isla tacaalo wanaagsan. Allah kula garab galo amuurtaada. Qof nool maad u sabraysay, dantaada maad u sabraysay, Adduunyada iyo faa'iidadeeda iyo wax laga gaaro heer ah dad iyo duunyaba miyaa daba socotay? I don't know. Marka muraadkaaga adaa og, Ilaahay ka sakow. Allaha kuu sahlo muraadkaaga oo abshire. Ducaleyskama reebee dhammaanteenba. Haye, bye bye. Gacantii waa talalulay, diyaaraddina waa timid oo aniga kasii biibaaye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkan waa channel dabiib, waana channel waano. Channel kalaan leenahay markay noqoto dabiib, laakiin kii asxaabta qaaliga ayuu dhex fadhiyaa. Laga kari waaye goor laga karaba. Waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynaa. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Haddaad waanooyinka jeceshihiin ood nagu xiran tihiin si gaara iyo si qaasa, ii soo dhawaadahee. Dadka qaar waxay dhahaan anigu sanadaan kugu xirnaa, meesha dadka qaarna leeyihiin anigu mar dhowaan imid. Cafiya caafimaad waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.